Dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inay ree Awdal ay dhisayaan oo ay leeyihiin oo la siiyey urur siyaasadeedka Barwaaqo. Arrintaas sideed u aragta?
War waa urur Garxajis ma lihin annagu weeyaan. Welina waxaa wada niman aan isku deegaan nahayoo guriga madaxtooyada ee guriga madaxweyne Cabdiraxmaan Saylici dadka ka celin jiray oo dadka ku diri jiray. Iskuulkiisa dadkiisa waa deegaanku ka soo jeeda, dadkiisa baa gargeed ku dul mataqaanaa ku hoos dhiganaya. Soo ma arki? Waxaan anagu garanay hadduu garan waaye inuu fadeexad iyo miidiyaha soo mariyaa, dee wax layska filaya maaha, laakiin soo taariikh is qoraysa.
Su-aasha hay hoos marin ina Abiib Noohu ku wareejiyo hooyooyinka ururka ee Xaysee Saliimadda. Tamaanadar.
Noohadooda waa siin kartaa gaadhiga noohadu lacag badan maaha.
Taasi waa waxqabad.
Waxqabad maaha, waxqabad kamara daba socoto waxqabad maaha.
Qaalaha Saajin bixiyey soo ma ogideedba rays dhexdeeda waa lagu duubay.
Ha lagu duubo, laakiin Saajin qaabku u gudbiyey iyo qaabku ninkan u gudbinayo reer Awdalnimada daacad ka tahay. Anu xisbiga Kulmiyaan dhisaya, xisbiga Kulmiyadda musharax madaxweyne ku xigeen ku leenahay, madaxweyne kuma lihin dee. Weli fursadaan ku helnana maynaan helin. Soo markaa halkana innagaa laba owner baan ka nahay, annaga hadhow iska soo sharixi doona dee markaanu siyaasadda mataqaanaa han madaxweyne na galo. Waa kayga ii diidi karaan, reer Awdal baan nahay. Kaa kale laakiin sistemaa la marayaayo golo dhaxaa la maraya, bal golaha dhaxa lagu kharjiyo waa lagaaga badan yahay layne.
Waxaa tiri cod bay deegaankaygu hayaa Kulmiye, 14 sanoona soo dhisay, abaalkii baanu gudaynaa, Saajin iyo Muusaan dhisaynaa. Suldaankiinii iyo bulshadaada adigu deegaanka aad kasoo jeedo kasoo jeedaana waxay sheegeen mucaaradka inay dhisayaan. Soo laysma odhan karo Mukhtaar kelidii buu dhisayaa Kulmiye?
Sheegayo taas anugu dhaqanka kama daba hadalno anagu.
Hay, aduma kelidaa baad dhisaysaa? Dhaqanka halkan inoo dhig. May, dhaqanka halkan inoo dhig. Bulshadaadu ilan suldaanku sooma hogaamiyo? Adigu yaad haysataa marka adiga lagaa yimaado intaad ku dhisaysaan Kulmiye waa intee?
Haystay iyo ciddaan ku dhisayo aniga ii taallaa, laakiin anagu dhaqanka kama jawaabno. Markaa su-aashaa kama jawaabi karo, waad iga raalaan walaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn weeyaan. Afar doorasho ayuu tan u noqonaysaa. Waa xisbi yaqaana waxyaabuhu ku guuleysanayo, waxyaabuhu ku guuldareysanayo. Waana xisbi Somaliland oo dhan wada leedahay. Wuu soo noqonayaa, waana waa 100%. Xisbi mucaarada oo hadda this time taagan oo ka bajad badan oo ka lacag badanna ma aragti. Sanada Soomaaliya ayna soo galay Jabuuti maxay ka doonayaan? Campaign baan ku jirnay haddaanay.
Muwaadiniinta Somaliland miyaanay Jabuuti tegi karin?
Muwaadiniin maaha, waa mas-uuliyiin. Waxaan ku sheegay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani hadday
Marka hadday safar galaan ay Jabuuti tagaan, maxaa ku jaban?
Dee Soomaaliya iyo Jabuuti ma saari karto Ciro kursiga dalka u sarreeya, Garxajisna dee ma saari kara kursiga dalka u sarreeya. Buur Madow oo maalin dhawoodna cafis laga qaaday uu idhahdo mataqaanaa waanta waxaan dhisayaa dadkan isku deegaankana beesha Garxajis. Dee ma Garxajis baa anaga madaxweyne noqon anigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oon ka qaadayo Mukhtaar Salawaad oo ka mid ah dhallinyarada da'da yar ee sida dardarta leh u taageera xisbiga talada dalka ayaga Kulmiye, isla markaana dhisaya murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Ugu horeyn, Mukhtaar Salawaad, waan ku soo dhaweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay warbaahinta Suxuf Ishqi, waanan kaaga mahad celinayaa waraysiga aad la yeelatay ee mataqaanaaye adiga qaadayso. Waanan dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Waay, xisbiga Kulmiye maadaama aad ka tirsan tahay, maxaa uu kaga duwan yahay xisbiga mucaaradka ee aad adigu ku dooratay ee aad leedahay Kulmiye waa uu kaga duwan yahay waana ku doortay?
Horta Ishqiyow, Kulmiye iyo Wadani intaanan horta sharaxaad badan ka bixin, waxaana wax yar dul istaagay xisbiga Kulmiye. Kulmiye horta waa xisbigaygii, waa xisbi Somaliland oo dhan wada leedahay, waana xisbi saddex jeer soo tartamay marka tan laga reebo. Mid ka mid midkii ugu horreysana waa laga guuleystay, si sharaf loo hambeliyeeyey isagoona cidba dhaleecayn, guushina waa ku qancay. Laba teeram oo ka dambeeyana waa guuleystay. Weli aniga waqtigaas mataqaanaa deegaankayga murashixii madaxweyne ku-xigeenkii baa ku sidkanaa oo nimankii guuleystay baan ka mid kahay labadaa jeerba. Niyahow, Wadani iyo Kulmiye waxay ku kala duwan yihiin. Horta xisbiga Kulmiye waa xisbi Kulmiye ah, waa Kulmiye, waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi Somaliland ka dhexeeya oo la odhanaya mataqaanaaye xisbiga Kulmiyaanu ku biirnay, xisbiga Kulmiyaanu ka baxnay. Laakiinse Wadani waa xisbi aada mooddo inuu reer ku sidkan yahay.
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan kugu qeexayaa, waad aragtay oo qolyo beesha Habar Jeclo oo mataqaanaaye xisbiga Wadani baanu dhisaynaa may odhano, waxay kuleeyihiin waxaanu dhisaynaa beesha Garxajis baanu maanta dhisaynaa walaalahayaga. Weli taariikhdana Somaliland kama dhicin, xisbiyadii hore ee Udubna ka soo qaado, taariikhda kama dhicin xisbiga Kulmiye leh Cidla weli maad aragta beesha Habar Awal baanu dhisaynaa iyo beesha Habar Jeclaanu dhisaynaa? Taariikhda ma dhicin. Soo markaa cidda xisbiga Kulmiye dhisaysaay waxay ku leedahay xisbiga Kulmiyaanu dhisaynaa. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi la wada leeyahay, magaca Kulmiye wada deeqaya dadku. Halkanna waxaa kaaga muuqda rajada aad arkayso, beesha Garxajis baa lagu leeyahay. De annagu beesha Garxajis baanu dhisnaa? Xisbi Somaliland baan, Somaliland baan ka muwaadiniin Somaliland aan waxaanu dhisaynaa xisbiga Somaliland ee la wada leeyahay from bari to galbeed. May fahantaa hadda?
Marka Wadaniba bariya galbeed Somaliland deegaanada iyo gobolladu miyaanay wada lahayn?
Xisbiga Wadani lama wada laha. Waxayna ka cadaynaysaa in la wada lahayn. Beel baa isku mataqaanaa isku koobaysa. Beeshaas waxay leedahay maanta waa markaygii. Iminka xilka waxay ku doorashada kusoo galeen, iminka campaignka ugu jira, waa markaygii. Haddiina la dooran waayo, wixii ka dhaca kuma jirno oo qorigaanu qaadanaynaa. De ma taasaan madaxweyne noo noqon kara? Soo beri haddii xilka dalka lagu aamino, soo odhan maayo beeshaydii baa saan tiro, waabaan iskaga tegiba Somaliland oo Somaliland haddaan doono Soomaaliya ku daro, soo odhan maayo.
Laakiin ciramaa laga hayaa hadalladaas?
Niyahow, xantu isma qariso oo dee xukuumaddan waad aragtay, dhaqdhaqaaqyo badan waad aragtay. Taas waxay ka turjumaysaa xisbiga Wadani inuu lug ku leeyahay mataqaanaaye dowladda Soomaaliya aad aad iyo aad. Welina hadda iminka khilaafka geeska ka jira, madaxweynaha qaranka, murashaxa xisbiga Kulmiye iyo maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, khilaafaad siyaasadeed baa soo dhex galay. Soo ma aragtid? Kowdhe ondo isbad wuxuu gaadhiga la soo fuulay murashax Ciro. Xisbi mucaarada oo hadda this time taagan oo ka bajad badan oo ka lacag badanna ma aragtid. Lacagtana waa lacagta lagu tuumayey qasnada Soomaaliya na soo galay. Waa kuwa dee nimanka xisbiga u ololeynaya qaarkood ay Jabuuti galayaan ee kasoo noqonayaan. Jabuuti maxay ka doonayaan? Campaign baaban ku jirnay haddaanay.
Muwaadiniinta Somaliland miyaanay Jabuuti tegi karin?
Muwaadiniin maaha, waa mas-uuliyiin. Waxaan ku sheegay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani hadday
Marka hadday safar galaan ay Jabuuti tagaan, maxaa ku jaban?
Waxa ku jaban ujeedo. Awalba way tegi lahaayeen. Ujeeddaa kuwa iyagoo ka faaidaysanay khilaafka siyaasadeed soo dhexgalay madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Taa waxay ka turjumaysaa.
Waa taasi, waa soo laysma oran karin waa eed?
Eed maaha, waa xaqiiqooyin badan baa jira.
Xog miyaa la hayaa, xogo caddayn?
Xogo saxa la hayo, xukuumaddu haysaa. Taa waxay ka turjumaysaa in dabada laga riixayo. Dee Soomaaliya iyo Jabuuti ma saari karta Ciro kursiga dalka u sarreeya, Garxajisna dee ma saari kara kursiga dalka u sarreeya. Muwaadiniinta Somaliland baa dooranaya. Muwaadiniinta Somaliland waa in lagu doortaa xisbi loo dhan yaho, la wada leeyahay. Dee gowdhe in ma taqaanaaye beeshaasay Habar Jecelay maanta anigay dhisayo, beesha Habar Jecla qaarkood ay dhahaan Buur Madow oo maalin dhawdun cafis laga qaaday, uu idhahdo mataqaanaaye maanta waxaan dhisayaa dadkan isku deegaankana beesha Garxajis. Ma Garxajis baa anaga madaxweyne noqon? Anagu reer Awdal baan nahay, Garxajisna ma maamulayaan dee, laakiin Somaliland la wada leeyahay baana lagu maamuli. Muhiimadda waa taa weeyaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad eena xisbiga Wadani aan ku dooranaynba oonan aada uga soo horjeedo, anugu dee nin dhalinyaraan ahay. Labadii doorasho, saddexdii doorasho hore waxaan ahaa dhalinyartii dee mataqaanaayey ololeynaysa ee dabayaacaysa. Nimankii aanu dabayaacaynay ee xisbiga Kulmiye aan ku dhisay ee guulisay, wasiire ahaa iyo waxay doonaanba ahaadaan, ayaa Wadani noogu yimid. Marka anagoo fursadihii siyaasadeed dhalinyarta waddanku mayna xaq u lahayn inay ka mid noqoto, halkeenu ka helaynaa? Markuu ninkaan anagu 2003dii daba cararaynay, 2010 daba cararaynay, 2017kii daba cararaynay, markuu haddana Wadani noogu yimid, ma saf kalena galna haddana oo daba carara? Marka waxaa halkaa ka muuqata siday ugu soo yaaceen ood arkaysaa nimankii dadka iyo deegaanadooda waxba ka qaban waayey, niman badan oo siyaasadda ku fashilmay, niman xilka madaxweynuhu ka qaaday, niman mataqaanaaye Allahu mustacaan in dalka khiyaamo ku sameeyey, maanta xil laga qaadaya beribile Wadani maanahay. Soo ma aragtid? Dee fursad siyaasadeed baa loo baahan yahay. Markaa Kulmiye waxaan qabaa inay tahay xisbiga keliya maanta nin kastoo dhalinyaro muwaadin oo Somaliland uu fursadii siyaasadeed ka dhexli karo. Maalintaan xisbiga Kulmiye mataqaanaa ku biirayeen ka mid noqon, inkastoona dee ku biirin anigu oon ahaa dee dhalinyartii xisbiga Kulmiye u ololeyn jirtay, musharaxiisu ka sharaxnaa, haddana maalintaan si siyaasadeed ahaan uga mid noqonayay, dee lima odhan yaa tahay iyo xageed ka socotaa, lima odhan. Dhalinyarnimaa lagu soo dhaweeyey maantana.
Markaa ma Wadani waxaa la yidhahdaa xaggeed ka socotaa siyaasigu markuu kusoo biiray?
markaa qofka Beeshiisaa la raadinaya.
Waxmaanu aragnay annagu taasi.
Annaga cadimahayga hayna dee. Soo ma aragtid?
Maxaad ku caddaynaysaa markaa?
Hayb baa Hayb baa lagu raadinaya qofka. Waxaa la leeyahay ninkaas waa hebel, waa isku shaandhayn baa lagu samaynaya.
Yaa odhanaya?
Soo ma aragtid?
Yaa odhanaya?
Dee siyaasiyiintii Kulmiye ka yaacay ee sababahay uga yaaceen aad og tahay. Siyaasi kasta oo Wadani jooga maanta hay nuucu doona ha noqdee, wuxuu uga tegay wadan Kulmiye waa nin shaqadu ka dhamaatay, waa nin shaqadii laga eriyey, waa shaqadii ku fashilmay qaranka u hayay, waa nin mataqaanaaye dee dalku ma 80kii qof ee maalintii dhaweetay Burco kaga biirayay waxay ahayn xildhibaanadii 2005tii.
2005-tii imagine ku samee age-kaygu misuu ahaa. Nimankii baa kula maantana Waddani baanu ku biiraynaa oon mataqaana hogaaminaynaa. Waayahay, Somaliland ma 200-oo qof baa isku wareegi doona oo xisbiyadun saa u dhex wareegi doona? Maana fursad siyaasadeed u baahnayn dhalinyarta ila midka, kuwa imika iga dambayn doona, kuwii iga horreeyey. Soo markaa waxaa halkaa ka muuqata waa nin walba siyaasaddu waa fursad, nin walba fursadiisu soo martay ama xilaa ka soo
Kaadu fursadaadii waxaad ka dhex aragtay Kulmiye.
Fursadeeda xisbiga Kulmiyaan ka dhex arkay. Talabaad, xisbiga Kulmiyaanu beeshii waxaan ahay deegaanka ahaan mataqaanaa labada jeerba la guulaystay. Soo ma aragtid? Abaal weyn bay nagu leedahay, abaalkiina waanu gudaynaa. Haddaan naho aniga beeshayda ku hogaaminaya madaxweynaha qaranka iyo murashaxa xisbiga Kulmiye ee Saajin oon isku nahay deegaan oo isku dhagax joog aanu nahay oo isku magaalo aynu nahay oo isku reeboon aanu nahay. Kowdhe, maanta waxaanu gudaynaa abaalka xisbiga Kulmiye nagu lahaa ee labada teeranna lagu dhisayay.
Dhowaan suldaankiinu waa hadlay isagoo weliba bulshadiina hogaaminaya, waxaana uu sheegay isaga iyo bulshadiisuba inay dhisayaan xisbiga mucaaradkii Wadani. Marka xaggeed ku dhisaysaan Saajin, maadaama suldaankiiba uu sheegay inay mucaaradka dhisayaan? Mukhtaaroo, xaggeed ku dhisaysaan idinku Kulmiye?
Ishqow, horta midaan walaalahan kuu sheego. Anu waxaan ahay beel, waxaan kasoo jeedaa dhaqanka aada ugu adadag oo aanan dhaqanka iyo waxyaabaha aanan mataqaana cisigiisa iyo sharaftiisa ilaalisa oo aanan ku xadgudbin. Markaa suldaankayga aniga oo ah aabbahayna oo ahaa nin caaqil oo dadkayga iyo deegaankiisa u talin jiray, inaan suldaankayga ka hadlaayo oon u jawaabay laygumaba soo abeenba. Gurigaan ka imiday guri dhaqanka laga ixtiraamaan ka yimid oo odayada laga ixtiraamo. Markaa su-aashaa kama jawaabi karo, waad iga raalahan walaal.
Marka ixtiraamka laga yimaado, waxaa tiri cod bay deegaankaygu hayaa Kulmiye, 14 sanuuna soo dhisay, abaalkii baanu gudaynaa, Saajin iyo Muusaan dhisaynaa. Suldaankiinii iyo bulshadaada adigu deegaanka aad kasoo jeedaana waxay sheegeen mucaaradka inay dhisayaan. Soo laysma odhan karo Mukhtaar kelidii buu dhisayaa Kulmiye?
Sheegay taas anugu dhaqanka kama daba hadalno anagu.
Hay, aduma kelidaa baad dhisaysaa? Dhaqanka halkan inoo dhig. May, dhaqanka halkan inoo dhig. Bulshadaadu ilan suldaanku sooma hogaamiyo? Adigu yaad haysataa marka adiga lagaa yimaado intaad ku dhisaysaan Kulmiye waa intee?
Haystay iyo ciddaan ku dhisayo aniga ii taallaa, laakiin anagu dhaqanka kama jawaabno. Markaa su-aashaa kama jawaabi karo, waad iga raalaan walaal.
Sow deegaankaagu lama odhan karo mucaaradkay la socdaan? Mukhtaar?
Wadama Waxaad i wareysanaysa inaad dhaqankayga iyo suldaanadayda mataqaanaaye aad wax iigu weydiiso.
May, suldaanka ma aflagaadayn.
Anigu Sharaf iga mudan yahay cisi, kama jawaabi karo su-aasha, waad iga
Suldaanka ma aflagaadayn. Suldaanka ma aflagaadayn, Mukhtaar. Deegaankaagu iyagoo suldaanka la jooga waxay sheegeen mucaaradka inay dhisayaan.
Waa dhaqan uma jawaabaano, siyaasi baan ahay, siyaasiyiintaanu jawaab, waad iga raal lahaan.
Inta badan dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya hadallada madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici waxay yidhaahdaan waxay u badan yihiin mucaaradka, oo waxa uu kasoo jeedaa xukuumadda uu isagu ka tirsan yahay oo uu hoggaanka ka yahay. Arrintaasi adiga ma kuu muuqataa siyaasi Mukhtaar ahaan?
Waniyahow, su-aasha haddaan ka jawaabo, madaxweynahayga waa madaxweynahan isku deegaan nahay, waa adeerkay. Dacaayaddaas way socoto, isagaa laftiisaaba de dacaayad ku sheegay inay dacaayaddaas uu qoro raqiis oo loo geliyey. Madaxweyne ku-xigeenku horta waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu muddada dheeraa taariikhda Somaliland. Madaxweyneba qof noqda waa qofkii ugu taariikhda dheeraa Somaliland. Waa nin taariikh weyn ku leh Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Guulaha xisbiga uu gaadhay xisbiga Kulmiye kaalin weyn buu ka jiraa. Labada jeer uu guuleystay buu la guuleystay. Markaa nin madaxweynaha, madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waa nin odaya. Maanta teeramkiisa waa dhammaaday oo xilka wuxuu u wareejin doonaa si sharaf leh. Laakiinse anigu ma qabin markii barnaamijyada waa dacaayadaha raqiiska ee xisbiga Wadani ku ololeeyo, ee ama hees ha noqoto ama dadka madaxda inay jiijiitaan ha noqoto, adugu waa dad aan meel u socon oo qorshe aan hayno. Madaxweynahana way shaambadeynayeen, laakiinse alxamdulilah si sharaf looga jawaabay. Waa oday Somaliland noqonaya, aniguna waan ku ammaanaya, waanan ku sharfayaa, waana madaxweynahayagii. Inuu maanta oday Somaliland noqdo, odayadii Somaliland ee madaxweynadii hore ee ka horreeyay uu la mid noqdaay waa sharaf. Taariikhdana kamay dhicin Somaliland madaxweyne qaran oo wada xisbi mucaarada ku biira. Soo ma aragtid? Laakiinse waa waxay taasi ka turjumaysaa fikir xumada iyo siyaasi xumada xisbiga Wadani uu wado mataqaanaa Somaliland oo ka dhex wado, inuu kolba qof madaxa jiijiito, inuu kolba nin mataqaanaaye macno badan ba ku fadhiin uu buubuuniyo, uu dhahdo waa siyaasi weyn, inuu mararka qaarna heeso ku ololeeyo. De heeso cod laguma helayo. Soo ma aragtid? Madaxda in la jiijiitana cod laguma helayo. Dadka codeeya waa dadka deegaanada.
Marka waxaad leedahay madaxweyne ku-xigeen Saylici mar kale haddana Kulmiye waa dhisaya ee arrintaasi waa dacaayad.
Waa oday xisbiga Kulmiya, wuu ku qasbanya deegaankiisaan anugu ahay. Laba jeer baa lana dhisay.
Dadkeena dhisay ee xisbiga Kulmiye nagu dhisay dee inaanu abaalka u celino weeye.
Laakiin isagu madalaha inta badan uu ka hadlee qalinjabinooyinkii madalaha kale u yimaado, waxa uu ka sheegaa inay dadku ay mudan tahay inay iyagu doortaan, oo inta badan waxa uu ku dadaalaa inuu dhex noqdo.
Oo soo ku yidhiba gaadhiga ninkii wadi jiray wadi karaya garan ha loo daayo.
May, ma odhan.
Wuu yidhi.
Hadalka si kale u dhig.
Welina wuxuu ka yidhi Waana warkaas waa dacayadii xisbiga Wadani.
Garan og.
Welina wuxuu u dhigay oo u dhigay si qurux badan oo macnaha labada xisbi waa dee ninkii gaadhiga wadi jiray.
May, Saylici wuxuu yidhi anuu ina odhan maayo doorta ee laakiin waxaan leeyahay cidda aad u aragtaan idinku
Waa la soo jira hadalkaasi, hadal siyaasadaysan buu ahaa. Anu khudbadda iyadoo dhammaystiran baan dhegaystay, xisbiga Kulmiyuuna ka dhexidhay. Bal isqabsiyo adigu hadalkaasi hadduu meel kale ka odhan lahaa, waxay odhan lahayd mataqaanaayo dee madaxweynuhu ujeedo kalu hadalkaa uga jeeda, laakiinse wuxuu ka dhex yidhi iyadoo hufli macal madaxweyne qaranku fadhiya meesha, yuu gaariga ninkii wada jiray garan ha loo daayo. Dee waa runoo dee gaariga Somaliland cidda wadaay waa xisbiga Kulmiyo.
Deegaanka aad ka soo jeedaa, rajo intee leeg baad ku qabtaa inay mar kale dhisaan xisbiga Kulmiye?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Deegaankan ka soo jeedaay wala dee ku abtirsadaay, waxaan qabaa rajadaan ka qaba inay tahay 80%, sababtoo ah xisbigan waa xisbigoogii, waa xisbigaanu mataqaanaa ku wanqali jirnay eenu kusoo durdurinay dee guulihii badnaa ee taariikhiga aan la gaadhnay. Soo ma aragtid? Waa xisbi wax badan deegaankaiga ka taray, haybtaan aanu deegaankan kasoo jeedo wax badan ka taray. Waa xisbi aanu leenahay, waana xisbigayagii. Soo ma aragtid? Markaa maanta deegaanka aan kasoo jeedo 80% codka waxay ugu abaalgudayaan xisbiga Kulmiye, ciddii awalba mataqaanaaye annaga madaxweyne inaan noqono nala soo hayda, nala shaqayn jirtay ee na dhistay baan anaguna maanta abaalkii u gudaynaa oonu dhisaynaa.
Waay, ururada, ururka aad adigu dhisaysaa ka Mukhtaar ahaan waa ururkii wey ee aad isleedahay ree Awdal danba ugu jirta?
Ishqow walaal, urur baanu leenahay. Horta in su-aashaa qofka reer Awdale la weydiiyay jawaab bixiba maahaba. Qof kasta oo reer Awdale urur buu leeyahay oo dhiigiisa ku qoran. Ururka 3 sano ka hor ama 2 sano ka hor iyo badh Boorama noogu keenay oo ah ururkeennii oo Hilaaca baan dhisaya anigu, waajibna igu tahay inaan dhiso. Waana urur, waa hantida, waa hanti Gadabuursi leeyahay. Siyaasadda Somaliland in badan baanu ka cabanay, waana laga sadbursaday, waana lagaga xoog roon yahay. Xisbiye aanu lahayn baanu sacabka u tumaynay, madaxweyne ku-xigeen baanu ka daalnay. Maanta halkaan madaxweyne ka noqonayn ee fursadda dhimanka dhalinyarta reer Awdal ay kasoo baxayeen waa ururka Hilaac. Anu kaasaan dhisayaa. Deegaankaygana mataqaanaaye aanu kasoo jeedana ay dhisayaan, reer Awdalna ay sandulli ku tahayna qof kastoo reer Awdal inuu dhiso ururka Hilaac.
Waay, dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inay ree Awdal ay dhisayaan oo ay leeyihiin oo la siiyey urur siyaasadeedka Barwaaqo. Arrintaas sideed u aragta?
Ishqa, waxaad moodaa inaad deegaanka iigu celcelinaysay qolyihii siyaasadda iyo qolyihii dhaqanka.
Laakiin soo xaqiiq maaha?
Hadalkaas waa jiraa. Madaxweynuhu wuu yidhi, Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici hadalkaa wuu yidhi, laakiinse waxaan isleeyahay anigu xabaddaa hoos baa loogu dhigay. Kamana mudna maanta in ururka Hilaac la qowraco. Markaan waxaan qabaa dood taa ka duwano ururkan aad sheegaysa ee Barwaaqo. Dee walaalo, Barwaaqo urur reer Gadabuursi maaha, reer baa iskale. Sababteedana waan ku sheegaya. Adigu stuudiyahaaga maad amaahin kartaa, maad siin kartaa?
May.
Maad ii dhiibi kartaa?
May.
Ma caqliyad baa tii tulamadaa dhacday oo ninkan Gaboose la yidhaahda ee siyaasadda mar walba ururadiisu ay uu dhacaan, wuxuu yihi miinay hayadoo wuxuu soo diray in borofeerka lagu qowraco iyo ururka reer Awdal leeyihiin, si aanan siyaasadda Somaliland 10-ka sano soo socota aanan mudnaan uga dhex yeelan reer Awdal, oon haddana safkii xumaayeen ka cabaadi jirnay saami qaybsiga iyo waxyaabahaas calaacalkii halkaa ka bilowno. Waa kan bariga ka bilaabay olole. Ya war, waa urur Garxajis ma lihin annagu, urur Garxajis iyo dee intii mataqaanaaye la dhisaysan weeyaan. Welina waxaa wada niman aan isku deegaan nahay oo guriga madaxtooyada ee guriga madaxweynaha Cabdiraxmaan Saylici dadka ka celin jiray oo dadka ku diri jiray ya ayaa kula guddoomiyaan ahay.
Ku diri jiray maxaad ka wadaa?
Ya dee waa isku deegaan baanu nahay. Anu nin waxaan ahay mataqaanaayey deegaanka Saylici u dhow, Saylici u adeerkay. Gurigiisana ma tegin daanu, weligii gurigiisa taariikhda ma tegin.
Laakiin dee Yay naga ilaalin?
waana laga ilaalin jiray. Raggii naga ilaalin jiray doon haddaa baasha inay bahal kale nala soo ciyaaraan. Wareemay fahantay? Deedna markaa doonaya inay profeserka qowracaan. Profeserku waa ninka Soomaaligu kitaabka weyn, waa ninkaan maanta Soomaali dheernahay. Maanta sharaf bay noo tahay.
Sumcad bay noo tahay. Waa reer Awdaloo weynu yidhi: gumaysigii ka baxa, cabaadkii ka baxa, calaacalkii ka baxa, kaalay kana leedina dhista. Muu odhan anoo brofeseero oo nin maxaad casa ah ayaa urur wata, muu odhan dee sida iyagu ay wadaan hawsha ururadan barwaaqe iyo kahad ka sheeganayso. Laakiin wuxuu yidhi: reer Awdalo maanta halkaa kaalay kanaad leedihiin. Dee kelmaddaa qiimaheega qiimeeya. War reer Awdal waa inay ixtiraamaan ururka ay maanta leeyihiin, si ay siyaasadda Somaliland xaq ugu yeeshaan. Dastuur baa la furaya baa la yidhi, dastuurka 34 sano la furi waaye, furaya soo Ciro furi karaa? Ma been baan isku sheegnaa taas? Ciro dastuur baan furayaa buu ku ololanaya, been buu noo sheegaya. Cira muuna ahayn ninkii xildhibaanadii 12kii xildhibaane ka soo baxay golaha baarlamaanka yidhi ka dareera meesha loo joojin maaye? Maanu ka hayn Ciro? Hadduu reer Awdal wuxuu hayo kaalay inaad reer Awdal waddanka waynu wada leenu odhan lahaa dee. Soo ma aragtid? Marka waxa weeye
Laakiin iminka hadduu yidhi dastuurkan furayaa oo qorshayaashiisa uu ku hogaaminayo dalka, haddiiba uu ku guulaysto ay tahay, adu maxaad u diidaysa?
Dee ma furayaba, waa been.
Maxaa ka hortaagan?
Dee waa been cad. Run baan kuu sheegaya.
Maxaa lagu beeni karayaa marka? Maxaa lagu beeni karaa?
Iminka ninka ilaa iminka xisbigiisii ururka uu siinayo codka labaad inuu kiisa yahay oo Xirsiya iyo inuu Kaah siinayo oo mataqaanaaye yahay ninkan jokerka lagu sheego kala cadayn la ee awood la inuu labada nin mid un uu dhiso ka widhi ayaad lee dastuur buu furayaa. War waa ballanqaad beena si uu kursiga una fuulo. Isagu wax walba uu ka tanaasulo si uu kursiga u fuulo. Saa daraaddeed reer Awdal dastuur looma furayo. Dastuurka kana inoo furaya.
Hilaac.
Hilaac baa inoo furaya. Waana taariikh mahadhaca haddaan maanta ree ururkaa Hilaac uu ka baxo siyaasadda Somaliland oo ninkaa profeserkana la qaawiyo, ururka aan leenahayna uu dhacay, waa taariikh aan weligeeda naga hari doonin. Horta khayr Allaha siiya profeserka inay reer Awdal u duceeyaan weeye. Ururka Hilaac wax badan buu dibadda keenay. Maalinkii uu banaanbaxayay anuu ururka Hilaac waxaanu aqaanaa soo Soomaaliya markii ay curanaysay soomay lama odhan jira hashi maandeeq bay noo curatay. Reer Awdal maanta hashi maandeeq baa curatay. Soo ma aragtid? Waxaana lagu wanqalay khayriyadda magaalada Boorama niman badan oo aftaanahaa oo hadalla macaana oo hadalladooda macaankooga aad moodaysid fanaanka Cumar Dhuulaha heesihiisa jacayl baa u badnaa moogta. Markuu heesayo dadka quluubta ayay ka geli jirtay oo ma aragtay waxaa loo arag waa heesta qofki xataa qofkii aan jacayl hayn buu jacayl gelayay. Niman badan oo noocaasoo saa u af macaanaayo hadalladoodu heesahaasoo kale ay u dhigmeen ayaa lagu wanqalay mataqaanaayo ku soo qowracnay jimcihii dhaweyte ee Hilaac maalintuu banaanbaxaya oo been dadka uu sheegay oo dareenka shacabka mataqaanaayo ka faa'iidaysanay odhan jiray: anigoo reer Awdala dastuurkaa inoo furayaa, saami qaybsi baa inoo raadinaya. Saami qaybsiga soo kande isagoo lugeynaya inoo yimid ee albaabka halkaa inooga soo galay mataqaanaayo magaalada Boorama. Soo ma aragtid? Barnaamijkii maalintaa dhacay niman badan buu ka tirtiray gobolka oo dareenka shacabka ka faa'iidaysanaya. Dee walaalmaa Muuse waa nin Isaaqa, Muuse Biixi Cabdi. Ninkan Maxamuud Xaashina waa nin Isaaqa. Soo ma aragtid? Nin idhaahda abaal baan u gudayaa iyo nin idhaahda Muusaan baalkii ogolaada Maxamuud Xaashina halkan uga mahad celiyo, de waaba raggaan doonayna inaan wax la qaybtana dee. Soo ma aragtid? Iyo laba nin oo isku tolay soo kala dhaweysano ma jirto dee, waa wax caqligala maaha. Sheekadii markay soo xidhantay waxay tegeen sirmadii iyo dumarkii danyartii ee hooyooyinkii hayee mataqaanaaye xawaashida dul fadhiyey ee ayay oohin la dul teganaya baroor beena oo meel aan u soconba jirin. Hadday naf u hayaan oy bahashaasi ka run tahay dee maalintii loo diimin lahayn. Dumarka laftooda way ku fahmeen xaqiiqadii waad arkaysa jawaabahay bixinayeen. Soo ma aragtid? Ninka la idhaahdo murashaxe ee Saajin isagoonan codna weydiisan waxna ka rabin halkaasay dumarkii sirmadii ugu yimaadeen, lacag buu ugu deeqay. Wuxuu yihi: xisbigaa doontaan taageero, haddaadan dhistaana waa alxamdulilah, laakiinse maadaama haween hooyooyinkii tihiin abaal baan igu leeyahay. Maad aragtay Maxamed adigoo mataqaanaayey lacag siinaya dumarkaas sirmadoo leh hooyo dallad baan kuu samaynayaad xoogaa isku dul iibiso?
Laakiin waa kii nooha guddoonsiiyey hooyooyinka Xays.
Ma aragtay Ma aragtay mataqaanaayey ina shaqada ayaan leh
Hooyooyinka Xays Maxamed Abiib wuxuu guddoonsiiyey.
shaqada Ayaa loo sirmada dumar uga taagaya, guri yar u dhisaya, xataa wax ku hoos iibiyaan. War waxaas waa la fahmay.
Su-aasha hay hoos marin ina Abiib noohu ku wareejiyey hooyooyinka ururka ee Xaysee saliimadda. Tamaanadar.
Noohadooda waa siin kartaa gaadhiga noohadu lacag badan maaha.
Taasi waa waxqabad.
Waxqabad maaha. Waxqabad kamara daba socoto waxqabad maaha oo la doonayo dumarka in lagaga faa'iidaysto. Waa ururka yar Xaysa dumarka Xays weeyaan. Soo ma aragtid? Idhegeysa adeer, waa ururka.
Dhaqaalaha Saajin bixiyey soo ma ogideedba Rays dhexdeeda waa lagu duubay.
Ha lagu duubo, laakiin Saajin qaabku u gudbiyey iyo qaabku ninkan u gudbinayo waa dareen shacab. Ninkanna mataqaanaayay wuu siiyey kamana hadala meel baad ka aragta ku hadlayo, laakiinse iyagaa sharfi oo taaj u xidhay Oo bahashi sandarada u xidhay, soo ma aragtid?
Laakiin xildhibaanka inaad ku maamusay.
Labada ninka Daacadda maya, labada ninka daacadda ee reer Awdalnimada ka daacadda dee Saajin markuu maalintii xisbiga Kulmiye waa kii ka caddeeyay inuu Hilaac dhisayo, soo ma aragtid? Kawdhe dee Kaah ma lihin anagu, Barwaaqana ma lihin, run baan isku sheegnaa, reeraha le beeshaa barigaa leh labadaba, soo ma aragtid? Laakiin isagoo Saajin wuxuu yidhi ururkeena waa Kaah, isagoo weli musharax oo xisbigiisa looga baahayay inuu soo baxo, ururnimada ka soo baxo, soo ma aragtid? Bahashu inay reer Awdal xabadda saa u qiimeeyaan weeye, kawdhe. Laakiin saan waxaan qabaa ururka Hilaac la yidhaahdaay waa urur wax badan dibadda keenay, dad badan oo lagu shaqaysan jiray oo dareenka reer Awdal ku shaqaysan jiray oo meelaha ku mari jiray, soo maad aragtid, ka tirtiray gobolka. Markaa ninka reer Awdalnimada daacad ka tahay, waanu xisbiga Kulmiyaa dhisaya, xisbiga Kulmiyadda musharax madax ku-xigeen ku leenahay, madaxweyne kuma lihin dee, weli fursadaan ku helnana maynaan helin. Soo markaa halkana innagaa laba owner baan ka nahay, annagaa hadhow iska soo sharixi doona dee markaanu siyaasadda mataqaanaa han madaxweyne na galo waa kaygii ii diidi karaan, reer Awdal baan nahay kaa kale. Laakiin sistemaa la marayaayo golo dhaxaa la maraya, bal golaha dhaxa lagu khaarijiyo waa lagaaga badan yahay layne.
Dhowaan waxaa warbaahinta la hadlay Mustafa Duudu oo iminka ku biiray, markii horena Kulmiye ka tirsanaa, iminkana ku biiray Kaah. Waxa uu sheegay in deegaankiisu ay isku tijaabinayaan in urur siyaasadeedka Kaah. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta iyo madaxda hogaanka ururka Kaah egas Xildhibaan Ibraahim oo deegaankaaga kasoo jeeda. Arrintaasi seed u aragtaan?
Ishqa walaal, horta aad baad mahadsan tahay. Saaxiibka Mustafa Duuduuna hadalkiisa waan arkay. Hadalkiisa wuxuu ku saleeyey in laisku tijaabinayo, ay beeshiisu isku tijaabinayso. Xaq baa u leedahay, dastuurka u ogol, cid u diidi kartaa ma jirto. Ururkana iyagaa faro bilow kala soo bilowday. Dee hadday isku tijaabinayaan, inkastoo kelmaddaa tijaabadu aniguna arkay inay kelmad daciifnimaa tahay, uu idhahda waa ururka iyagoo halkan aan codkayga iyo cududayda geynaya inuu idhahda ilagala qurux badnayd saaxiibka inuu saa idhaahdo, laakiinse xaq bay u leeyihiin inay tijaabiyaan. Inkastoon ka jeclaa beeshiisu maadaamay reer Awdal tahay ururkaan leenahay inay nala dhisto, kawdhi, haddana waan ku ixtiraamaya fikirkiisa oo ururkiisa ay isku tijaabinayaan. Dee annagu haddaan nahay beesha aan isku deegaanka nahay, ninka guddoomiye ku-xigeenadu weeyaan. Dee horta guddoomiye ku-xigeenadu waa isku miisaan, ninka Qabyatira la idhaahdo, ninkan Ibraahim, ninkan Cabdilaahi Dheere, soo ma aragtid? Sababtay ku kala mudan yihiin in Xaashi ummadda u sheego wey, soo ma aragtid? Hadduu leeyahay Cabdilaahi iga kii soo horreeyey oo mataqaanaaye Cabdilaahi mudnaana gaar, waxaad moodaa inuu Cabdilaahi ka yar awood badan yahay labadoodaba, wuu kaga yar miisaan cusub murashixii madaxweyne ku-xigeen Cabdilaahi inuu caddahaad moodaa inuu yahay. Markaasaa daraaddeed anu beel baan ka soo jeedaa, beeshaan ka soo jeedaayey waxay dooranaysaa ururka Hilaac, kaasay Gadabuursiga la mid tahay, gobolka Awdal bay ka tirsan tahay, waana noo sharaf. Weliba brofeserka nalagu tilmaamo la idhahda waa isku haybaati hayb. Maanta brofeser kuma dhisayno, haddaan hayb ku dhisayno dee mataqaanaaye kan Barwaaqa waa hayb baa lagu raacila, soo ma? Laakiinse waxay ururka Hilaac waa urur reer Awdal leeyihiin. Marka Ibraahim waxaan anigu aada uga xumahay Ibraahim inuu ka ololeeyo deegaanadeeda, uga ololeeyo meel codkayga lagu tijaabinayo. Dee annaguna taama mudno. Reerkaygu afarta degme, degmada afarta degme gobolka Awdal bay ka codayaan. Waa beesha keliya ee afarta degme doorasho ka codaysa. Cod tijaabo ma gali karnaba anagu, codkayga waa la yaqaanaa. Boorama ka bilow, Saylac ka soo noqo, Lughay ka soo noqo, soo ma aragtid? Afarta degmo doorasho, Baki, Lughayo, Boorama iyo Saylac waanu ka codaynaa. Meelaha qaar aan ku awood badnaano, laakiin waanu ka codaynaa. Dee codkaygu tijaabo ma noqon karaba oo cod la garanayaba. Marka Ibraahim waxaan leeyahay in anoo ku ixtiraamaya masabkiisa siyaasadeed iyo halkuu joogo, Ibraahimow, ururkaas waa urur laynaga leeyihiin, adiguna saf kale hayna gelin, codkeennana haynaga khasaarin. Codkeena codkaa reer Awdal ee sharafta leh ee meel uu qurux badan maraya een tijaabo gelayn ee maanta hadduu la dhaciyo hadduu la soo baxaba sharaf iyo mirgale haynaga maro. Marka waxaan leeyahay Ibraahimow, meel aanan qiyam ku lahayn haynoogu awrkacsan, halkaa waxbay nooma yaalaan. Kaah ninka lagana xaashin joker ba la idhaha, anu joker uma aqaanay ninkaas waa nin waa ragga siyaasiyiin Somaliland lagu xantayna wax dhaceenba, soo ma aragtid? Waa nimanka waxbay dhaceen la yidhahdaba. Anigu dee caddayntii uma hayo, odhan maayo dee waxbu halkan aan ka arkay, laakiin saa lagu xanta dee ninkaas ku halayn male. Berintii codkeena ay dad kale inaga sheegan lahaayeen oo la odhan codkaygii annaga waxaa mataqaanaaye ka annagaa u codayna la odhan lahaa, halkaana baasha waa iska arkaysaa ishqiyo inagu dee isku reer Awdal baane. Dee ururkaa ka habeel baa dee iskale maanta this time runta markaan xaqiiqatan isku sheego, Duuduu wuu kugu saxsan yahay kule baanu Duuduu runta u sheegay raggan nimanka reer Awdal ee ka xilalka ka haya ee doonaya inay codkooga lugooyaan. Runta uu sheegay ururka nagaale ururadiina kala raacay ururadi dee reer Awdal ururkooga waa Hilaac, ha raacaan.
Hadday xaqiiq tahay dee ha raacaan. Marka Mustafa Duudi waad mahadsantaan leheniyo saaxiibka waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Nimankaana codka naga khasaarin maayaane. Ibraahimna dee annagaa tolnimo kula hadlayno le war codka dee Hilaaci noo sii inaga lugoynayne. Marka waxbay nooma yaalaan.
Kaaga siyaasadeed halkuu gaarsiisan yahay?
Nin walba horta hobby buu leeyahay. Anu siyaasaddu waa hobbigayga ahayd. Fursaddanna waan raadinay, in badan baan waayey inaan fursaddan mataqaanaaye siyaasadeed aan ka dhex muuqdo Somaliland. Laakiinse dee maaragtay xisbiga Kulmiye ay siiyo waan ugu mahad celinaya xisbiga Kulmiye maamulkiisa iyo madaxweynaha qaranka ayaa murashaxa madaxweyne ku-xigeen oo aniga saaxiibkaya oon aad u wada shaqeyno. Waxaan qabaa inuu fursaddaa siyaasadeed isagu qeyb weyn iga siiyey, waanaan ugu mahad celinaya jaaniskaa fiican uu siiya dhalinyarta. Waa qofka waan jecelahay qofka inuu dhalinyarta soo dhaweeyo, ima yareysano, ima odhan warde maxaad ii tari kartaaye. Isagoon xataa markaa xiniyahayga arag buu soo dhaweeyey, uri waad dhisaysaaba, welcome buu yiri, xisbigu kusoo dhawow. Horta waan ugu mahad celinaya. So marka aniga horta dee nin walba siyaasadda, nin walba siyaasi iyo hankiisu waa madaxweyne xilligu doona ha gaadheen. Anigu laakiinse deegaankayga waxaan jecelahay siyaasadda iminka hadda doorashada wixii ka dambeeya inaan deegaankayga siyaasadda aanu ku hogaamiyo. Hankayga siyaasadeed ugu weyni waa halkaa wey. Niman badanoo dadkana ku noqon, deegaanadana ku noqon, maaragtay warna ka hayn baa dee siyaasaddii halkan u jooga oon xataa deegaanada aan ka soo jeedno aanan gaari karinba oon garanaynba ayaa dee Hargeysiya Boorama dadka u dhex jooga. So markaa damacaygu waxa weeyi inaan deegaankayga siyaasadda ku hogaamiyo mustaqbalka, anigoo uga faa'iidaysanaya inaan deegaankayga wax walba oo chance oo soo mara aan uga faa'iideeyo.
Waay, muddada aad ku jirto, muddadan aad ku jirto xisbiga Kulmiye, maxaa lays odhan karaa ee baahiya ee deegaankaaga aad ka soo gudbisay ee aad hogaanka xisbiga Kulmiye u bandhigtay tiri deegaankaygu baahiyaha noocaasuu qabaa, ma jirtaa?
Way jirtaa walaal. Horta niyow anigu aniguna cidbay dirin baan halkaa dallad Libaaxley la yidhahdo anigu aasaasay. Oo Libaaxley waa magaalo, waa buurtayda dee saas ku taqaano. Deegaankayga waa astaanta reerkayga. Magaceygii baan u bixiyey, halkaasaan ka baxay. Cid ilii ciday dirtay xataa gaariga shidaalka igu shubtay ma jirto. Halkaasaan ka baxay oo deegaanadeedii baan soo maray. Waxaan soo arkay baahi weyn oo deegaanadii ka jirto, hadday tahay umushii ambalaaskii lagu qaadiyay uunan jirin, hadday tahay biyo la'aan magaalo tuulooyinka qaar biyihii oo halkaa u jooga aanay soo qaadan karayn. Observationka aan sameeyey een arkay een soo ururiyey baan dee musharaxii ula yimid, ku yidhi: "Musharaxow, xisbigan waa xisbigaygii, deegaanka waxna wuu ka qabtay, wax badan baa laakiinse jirto oonan ololahaba lagu geli karinba oo dadkii hortegi karinba. Duruufta ugu weyne taagan waa ambalaas kow, duruufta labaadee taagan waa biyo la'aan. Jiif waa meesha magaalada aabbahay aasaasay oo isagu magacii ku suntan yahay taariikhda. Jiif buu la yidhaahdo waxaa jirta aanan meelba loo mari la waayey oo gawaarida ku dhacaan, niman badan oo tolkaya Allah u naxariistay nagaga dhinteen. Duruuf mataqaanaa keenaysa wada la'aana."
Wada la'aana.
Soo ma aragtid? Waxaan ku uri niyo madax u sharax arrintaa inaad ka shaqayso, adigana kuu fiicanta, annagana noo fiicanta, khayr Allaha siiyee. Murashaxu waa ninaan isku deegaanahoo dareen gaara u qaba haybtayda. Hawshii kaalin weyn buu ka qaatay, wuxuu noo fudeydiyey isaga oo mataqaanaa bara saafkii gobolka Sile la kaashanaya oo ninkaasoo isagna nin dhalinyaro oo active ah oo mataqaanaayay dareenka isaguna Hargeysa usii fadhiya. Wuxuu noo fudeydiyay inaan madaxtooyadii tagnoon madaxweyne u garnaqsano. Xaq baan u lahayn, waa cashuurteedii. Baasha in la siyaasadee maaha. Niman badanoo baraha bulshada ku qoraya waa cashuurtoodii, xaq bay u lahaayeen, waa cashuurtooda, xaq baan u lahayn. Laakiin se yaa noo doonayay? Su-aasha in la isweydiiye mudani, yaa doonayay? Ilan 14 sana anu madaxweynaha xataa ciddii garan weyday ee halkaa geyn dee baahidu maanta ma taagnin. 20-ka cishe kaambeynka may taagnin. 14 sano ma 34-ka sano Somaliland jirtay baahidaa walaa way taagneed. Ciddii laakiinse chainka isku xidhaysay ee halkaa ka doonaysay ee madaxweynaha iyo murashaxa u doonaysay baa la waayey. Markaa xisbiga Kulmiye uu madaxweynuhu garwadeen ka yahay oo Muuse Biixi Cabdi waa naga ajiibeen afartii baahiyan u tegnayba. Anagoo odayaasheedii sharafta ee afku xooglayaasha, waa odayaal aftahana odayaasheedu, anagoo kale aanu dhaqanka aad baan ugu adagnahay, af dhaqan bay kaga soo qaadeen madaxweynaha. Soo ma aragtid? Madaxweynuhuna uu sharfay, afartii baahiya jirtay buu nooga soo dhiibay. Soo ma aragtid? Xaq baan u lahayn oo cashuurteeda intaa ka intan inaan ka mudannahay ma xukuumadda iyo Somaliland in ka mudan baan mudan, laakiinse waxaa loo baahan sababta yaa doonaya. Marka waa sidaa.
Dhowaan deegaankaaga madax dhaqameedkooga iyo waxgaradkooga ayaa madaxweynaha kulan la yeeshay. Kulankaasi maxaa lagaga wada hadlay ee deegaankaaga iyo madaxweynuhu ay ka wada hadleen?
Kulankaas waa jiray, taad adiguba la socotay shaqo. Kulankaa horta boqolkiiba dee waxaa ka shaqeeyey murashaxa, oonu ku nidhi dee ilaa madaxweyne aanu aragno codna heli maysaan, deegaankan hadda laga shaqeyn maayo, horta madaxweyne aan la soo kulanno. Anaguna 14 sano la aragba madax ma taqaannaa madaxtooyada waa sameeyey Saajin balantii uu ka soo qabtay madaxweynaha. Madaxweynuhu si sharaf loo milgale, si aanu reeraha Somaliland u qaabilin buu noo qaabilo mudan, uuna dareensiinay inaan anagno xukuumaddii dadkii xisbigan xaqa ku lahaa Haa, dadkii mataqaana madaxtooyada ku jiray baahiyuhu aanu hordhignay dee way badnaayeen.
qayb ka tihiin.
Baahiyaha emergency yaa jiray, way ka mid ahaayeen biyahan iyo ambalaaskana noqon. Baahiya mustaqbalka markuu xisbigu soo baxo inuu guulaysano ayaa jiray oon kala hadalnay. Tiina wixii aan u geynay madaxweyne waxba naguma soo celin. Madaxweyne waxaan u geynay waxba naguma soo celin. Taa waxay ka turjumaysaa in uu madaxweynuhu deegaankeyga anana ka soo jeedo qiimahay leeyihiin garanayo, codkooga garanayo, deegaanaday degaan garanayo. Soo ma aragtid? Si fiican oo milge iyo sharaf loo madaxweyne nimo oo mas'uulnimona uu naga yeelay. Xabadaan waxaan aada ugu mahad celinayaa dee murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Saajin oo isaguna kaalin weyn ka qaatay, gaarsiiyey reerkuuna inuu halkaa baahidaa jirta uu ka soo qaado. Barasaabkuuna isaguna ah ninka gobaanta dee madaxweynaha gobolka Salala, isaguna kaalin weyn ka qaatay. Waan uga mahad celinayaa oo nagu garab istaagay. Laakiinse murashaxu wuxuu dareensiiyey deegaankayga intaa inka badan inay kala heer karaan markuu guuleysto. Soo ma aragtid? Laakiinse waxaan aada uga xumahay niman aan isku deegaan nahay oo qaarkood soo maray xilal xukuumaddan Kulmiye ah welina tanaan ka hadlaynaa, oo cashuurtan ay leeyihiin xaq baad u lahaydeen iyagu gacantaba ku hayay oo bixinayay oo madaxtooyada orod ku gelayay. Annagu iminkaa baan galnee, madaxtooyada orod bay ku gelayeen oo xilal bay hayeen oo xildhibaana hayeen, qaarkood wasiiray haayeen. Ware may fahantay ishqo? Deegaankaanan ku noqon oon xasuusan oon dib u hadal qaadin, maantana doonaya Waddani inay geeyaan, doonaya inay xil halkan sheekada ka bilaabaan, deegaanna dib aan ugu soo noqon doono oon ognahay dee qofka biniaadanka horta adduunyada mar baa la istijaabiyaa dee.
Dabcan.
Dee waanu tijaabinay oo nimankii u codeeyay baanu ka mid ahayn, dhalinyartii u codays baanu ka mid ahayn. Soo maad aragtid? Deegaan maahayna dhalinyartayba abeenag waxba tirinba qaarkood deegaan iska daaya.
Raggaasi.
Haa, waxaan ka xumahay markaa inaan anagu anuma xil baan hayaa.
May.
Anugu waa guddida kambiinka ku jira, wasiir miyi, xildhibaanna miyi, wax laygu qiimeeyo weli ma mataqaanaayo dee xisbiga Kulmiye kamaan qaadin. Haddana anu dareen baa i qaaday, waan la kaashaday murashaxa. Soo ma aragti? Waxay garan waayeen maan gartay dee aniga iyo intii mataqaanaaye maamulkaygiiyo gobolkana maamuleysay, reerkaygiiyo xildhibaanadayda sharafta badnaa, xogayaha, niman badan oo odayaasheeda qiimaha lahaa, waxay garan waayeen baanu garanay dee. Deegaankaygii wax 14 sano ay ka waayeen baanu anagu 20 cisho uga soo qaadnay. Inay isla xishoodaan oo dadka iska qariyaan bahayde, inay guddiyada commissionkana waraaqado u diraan waxa deegaanka ugala taro, inay Facebookyada fadeexado u mariyaan oo yidhahdaan ambalaas wax ka badan baad dee maad uga soo qaadi isagu mise uga soo qaado ambalaas.
Way markaa mas'uuliyiintani deegaanka waxqabadkaad ka fuliseen dhaleecaynaya yaa ka mid ah?
Xildhibaanaha ka mid ah, xildhibaanaha ka mid ah, golaha deegaanka ka mid ah, baarlamanka ka mid ah. Soo ma aragtid?
Yaad ka sheegi kartaa halkan?
Waxaa ka mid ah ninkan maaragtay xisbiga Kulmiye, waxaan jeedaa xisbiga Wadani, guddoomiye xisbiga Wadani, waa xildhibaan golaha deegaan buu ahaa, 9 sano waddanka magaalada joogay.
Roble.
Haa, mashruucii ugu ballaanaa ee dowladaha hoose GPLG ga la odhanayay waxaa jooga markaa Saleebaan Xasan Xadi oo isagana maayir ahaa, isaguna xildhibaan maxaafid ahaa. Wuxuu ahaa xogeynta gaarka ee madaxweyne Saylici ee gobolka u fadhida. Saylici isagun buu fariinta informationka reerka iyo isaga u dhexeeyey. Hadduu naf u hayo, uu deegaankiisa xasuusan yahay, uu dadkiisa xasuusan yahay, maanta uu la hortagaya baroorta. Dee waxay ahayd, waad aragtay Gargoore, iskuulka Gargoore waa Gargid, waa deegaankayga. Waan xishoodaa markaan arko. Anu imika ahaan siyaasadeed, laakiin waan xishoodaa markaan arko mashruuci GPLG ga. Nin walba deegaankiisa xildhibaana waa ma haybtiina ha noqdo ama hayb kala noqdo uu dhisay. Soo ma aragtid? Isagu 9 sano u xildhibaan ahaa oo nin kaloo xildhibaananaysa ula joogo Ibraahina, deegaankooga maxay ku cesheen? Way cod kaga doonayaan iskuulkooga un GPLG ga waa iskuullada waa laga dhisaayo. Anu GPLG gaan ka shaqayn jiray dowladda hoose, sanad walba iskuul cusub baan dhisi jirnay. May fahantay? Xildhibaanada qaar deegaankooga uga faa'iideen. Muxuu uga faa'iideeyey? Iskuulkiisa dadkiisa waa deegaanku ka soo jeedo, dadkiisa baa Gargeed ku dul mataqaanaa ku hoos dhiganaya. Soo ma arki? Waxaan anagu garanay hadduu garan waayo inuu fadeexad iyo miidiyaha soo mariyaa, dee wax layska filaya maaha, laakiin waa taariikh is qoraysa.
Waa taariikh u qoran inuu commissionka u gudbiyo, uu idhaahdo deegaankaygiibaa xisbiga Kulmiye oloola ka wadaa. Halkuu ka xishoon lahaa, odhan lahaa ama uu kaga farxi lahaa. Yaa isagoo deegaan wuxuu kasoo jeedaa Sheekhawaare, ambalaaskuna Sheekhawaare u shaqaynaya, waa deegaanadu ambalaas ka shaqayn doono. Walaalihii, ehelkeygii, aniga ehel nin reer fuqaadanahana asal ahaan kasoo jeeda, deegaankaygu ambalaas ka shaqaynaya, inuu ku farxay. Laakiinse inuu commissionka u gudbiyo, uu idhaahdo halkaa ololow xisbiga Kulmiye, waa taariikh aan la ilaawi doonin. Caddayntiin aan ahay, waa taariikh aan la ilaawi Yaa gudbinaya xisbiga Wadani jooga?
Kaa roob la gudbinayo xogtaas.
Waabaan arkaan kule, caddayntii baan hayaa baan kulehay. Soo ma aragtid taariikhda is qorta? Marka anagu waxaan 20 cisho nimanka xilka dowladda maanta noo haya beeshayada ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ka tirsan een ka mid kahay, waxaanu 20 cisho ku garanay markuu 10 sano ku garan waayey walaalow inuu haddana fadeexad u gudbiya ambalaas baa la dhacay, wuu waar haddaa wayna habaarayay inuu ambalaaskaa quruxda badan leh ee haddaad ishka u aragto ambalaaskaa oo dhex gasho, you can imagine, waa ambalaas cajiiba weeye. Soo ma aragtid? Waxba kama maqna. Waxyaabaha qaar buu ambalaasyo gobolka midba maahaba. Caddaynteedana waad arki doontaa markuu qof yimaado deegaan, waan kuu geen doono, waad ka duubi doontaa. Soo ma aragtid? Wuu dhacay, bal habaarkaa ka war hadduu ka dhaco iyo madaxweyne Muuse ka dhacaya, yuu ka dhacaya?
Marka ha dhacay leeyihiin, yacni ambalaasku ha rogmado.
Ha rogmaday bay media u marinayeenoo niman dhalinyaro usoo dhiibiyo, way rogmadeenoo sac baa jiiro. Ma fahantay? War dadka dee dadkaaga waxtar lagama xumaadee, deegaanka ama waxtar ama oohinta iyo baroorta muddadaadu way dhamaatay. Waa siyaasiyiinta waa isbeddelka la doonaya ee xisbiga Wadani ku ololanaya ka mid tahay baan leeno adiga iyo nimanka beesheeda ee xisbiga Wadani jooga ee xilalka soo qabtay, isbedelkan xisbiga Wadani ku ololaynayu leeyahay isbedel baan rabnaa baad ka mid tahay. Marka annagu waaba noo faaruqeen xisbiga Kulmiyo, annagu dhiig cusub iyo mataqaanaa waxaa lagu shabaya xisbiga Kulmiye dad cusub oo energy leh oo firfircoon oo dadka iyo deegaanka iyo maaragtay iyo dalkaba wax tari doona. Waad fahamtay soo maha? Marka aad baan uga xumaay waa, laakiinse waa taariikh. Nina 20 cishuu ku geeyey biyo iyo ambalaas, nina deegaankiisu report ka bixiyey isagoo ka xun in deegaanadii wax la gaadhsiiyo. Waa taariikh mahadho in la ilaawi doonin. Xishkow, xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn weeyaan. Afar doorasho ayuu tanu noqonaysaa. Waa xisbi yaqaana waxyaabuhu ku guuleysanaya, waxyaabuhu ku guuldareysanayo, waana xisbi Somaliland oo dhan wada leedahay. Wuu soo noqonayaa, waan waa 100% inuu soo noqonayo. Soo ma aragtid? Wuu soo noqonayaa oo mataqaanaaye shan kaluuna daadihin doonaa madaxweyne Biixi iyo murashax Saajin. Soo ma aragtid? Waxaan leeyahay dadka la iska bedelayo iyo dadka isbedelka laga raadinayaaba xisbiga Kulmiyo isbedel ka dhex dhaca baan aaminsanay anigu. Oo waxaa iminka xisbiga Kulmiye waad aragtayoo dhalinyar, haween wada shabaaba oo siyaasadda u energy u haya ayaa kamid ayaa ka buuxa. Soo ma aragtid? Deegaanadayduna waxaan leeyahay intani inaad ku xaq mudnaydeen xukuumadda maahe, laakiinse waa laynoo dooni waayey. Ciddii xukuumadda inoogu jirta bay noo dooni weyday. In kan badan baa noo helaynaa oo ana waan ka mid ahay oo noo keeni doonaa codkiinana ugu abaalguda xisbiga Kulmiya.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo xidhayaa waraysi kooban aan la yeeshay siyaasi Mukhtaar Salawaad, kana mida kaambiinka gobolka Awdal. In aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo jaaniska aad isoo siisay. Aad baad umahadsan tahay.